Waa nimanka dowladaha yaryar ee gobolladooda mid waliba magac buu la baxay, way ugu wada yeedhaan Puntland, Puntland bay dhahaan. Mid walba tayaray la baxday Jubbaland. Innaga afkay ka dhowraan Somaliland, waxay dhahaan gobollada waqooyi. Xaasidnimada halkay ka gaadhi.
Hadduu dalkiisii maalintuu u baahnaa yidhi lafta jebin maayo, ee damiirkaygu inaan halkaas sii joogo isiin maayo, hadduu u soo noqday maalin uu hiilimaad u baahan yahay dalkiisu, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Runtii soo noqoshadaada iyo go'aankaagii waad beddeshay waxayna tusaysaa daacadnimo, waxay kaloona tusaysaa wacyi iyo xilkaasnimo, waxayna tusaysaa bisaylkaaga, waxayna tusaysaa daacadnimadaada dalkaagii hooyo.
Haddii Soomaalinimo jirto, haddii dhaqan Soomaaliyeed jiro, haddii af Soomaali jiro, horta halkan buu yaallaa, Hargeysuu yaallaa. Halka ay Soomaalidu isugu iman doontaana waa halkan ee Xamar ma aha.
Waar maanta waddan la aqoonsaday adduunyada ka midaynu nahay, idinkuna soo raaca saaxiibkeen Cusmaan oo idinla soo arkay halkaa xaaladda ku sugan inaad ogey idinla og.
Waa uun xumaan iyo xaasidnimo uu isleeyahay uun Somaliland iyo haddii laga tegi waayo Puntland uun kaga cadhaysi iyo quus uu ka quustay dowladnimada uu isleeyahay wakhtiga ku dil, sidaan xalayba sheegay.
Laakiin wuxuu leeyahay hal uu leeyahay oo Ilaahay subxana wa tacaala ku ilhaaneeyey baan arkaa ku dhaca ku dhaco wax qaali ah.
Haddii Ilaahay ku soo nabad celiyey oo meesha Ilaahay kaa keenay, waxaan leeyahay soo dhowow.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa hadhimo sharafeed ilyartus qabatay ku maamuusay Brofesor Cismaan Abukar Maxamed Dube oo dhowaan iska soo casilay xilkii iyo xubnimadii ka hayay dowladda Xamar. Hadhimo sharafeedkan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xubnaa ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, waxgarad, aqoon-yahan mudan iyo martisharaf kala duwan. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo si weyn lagu soo dhoweynayo Brofesor Cismaan Abukar Maxamed Dube. Mas-uuliyiintii iyo dadkii kala duwanaa halkaasi ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ugu yeeri maayo senator wax le, laakiin waa nin professora oo aqoon leh oo bulshada ka mid ah, aniguna aanu ehel nahay. Xaggayga wuu ka eedaysnaa, laakiin waxaan aan aad iyo aad waxaan u cafiyey markuu muujiyey bulshadan Somaliland qabkeeda ayaan anigu xaggayga cafi siiyey oo aan leeyahay soo dhawow, dadkaaga iyo dalkaaga baa kuu baahan. Waan daawan jiray oo aad baan u aqaanaa dee maskaxdiisa iyo muxuu ahaye debatekiisa iyo doodihiisa iyo qofnimadiisa, waa qirayaa inuu yahay qof wanaagsan. Hase yeeshee fekerka waa lagu kala duwan yahay oo maalmuu dee meel maray, meeshana waa la iska cafin karaa. Laakiin waxa weeye ninku markay maalinta xaaladda soo xumaato, ninku hadduu garto weygiisa iyo muxuu ahaaye halka maalintaa marinka looga baahan yahay, ninnimadii iyo qofnimaday ka mid tahay iyo damiirka qaaliga.
Cismaan Abakar Dube aan leeyahay, in yar baad naga maqnaydee dalkaagii horena waad u joogtay, wax badanna waad ka qabanaysay. Inta aad ka maqnaydna dee muxuu ahaa wuu kuu baahnaa, hadeerna wuu kuu baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu ku nabad keenay, dee waxaan leenahay soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad ehelkaagii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii iyo dalkaagii aad timi, wax badanna aad la qaban doonto. Cismaan annagu manifestaan wada ahayno sidii uu Cali ula sheegaya iminka, muddo dheer baanu runtii rafiiq ahayn, saaxiib baanu ahayn, shaqo wadaag baanu noqonayoo joornaal baanu wada qori jirnay, Aragtida Togdheer la odhan jiro, Burco ka soo bixi jiray. Intii dambena aad iyo aad baanu isugu xidhnayn. Waa nin runtii aad iyo aad u dadaal badan. Waxa uu markaa hamigiisu yahay ee uu galo si daacadnimo leh oo xoog ah oo dhiiranaan leh u galo oo uga midho dhaliya.
Runtii casumaadda Cismaan aad iyo aad, Professor Cismaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Cismaan annagu de markii uu siyaasadda gelayey ilaa iyo markii uu yaraa Waxaanu ahayn raggii u bixiyey madaxweynaha mustaqbalka. Maxaad noqon kartaa qof walba markii laga doodayo anu madaxweyne noqonaya, madaxweynaha mustaqbalka raggii u bixiyey baanu ahayn. Waxaa kaloo jirtay markuu dhoofayey qaabku ku dhoofay waxay runtii qaad aad iyo aad official u ah. Qof nin madaxa buu la qadeeyo, baasaboorradii waxaa bixiya, isagoo aan isba garanayn baan isu geeyey. Dabadeedna sidii buu horta ku dhoofo Ingiriiska ku galay. Taasina waxay ahayd qaabkii uu ku dhoofay Cismaan. Aad iyo aadna waan uga mahad celinayaa.
Shaqadu iyo xilka iyo dhaqaaluhu waa wax iska meerto oo la helo lana waayo. Wasiiradii horead maqlaysaan, wasiirada iminkaad maqlaysaan, waxani waa iska waqti uunbaa socda. Laakiin qofku qofnimadiisa iyo qiyamkiisa iyo valuegiisu waa waxa asadka u ahee u hadhay. Cismaan Dubbe dee Axmed Faarax iyo Faarax Cabdille iyo Habar Jecle iyo unmuu barood gelina, dee Somaliland oo dhan ayuu runtii barood geliyey oo uu muujiyey waxay yihiin. Dabadeed arrintaasina runtii arrin yar ma aha, waana runtii waxayna farax geliyey. Maalintii aqoonsiga aynu helnay ayaa aqoonsigu dee laftirkiisa aqoonsi u baahnaa. Marka inaynu aqoonsi helnay buu inoo aqoonsiiyey ninka la yidhahda Cismaan Dubbe. Marka Cismaan, soo dhowow, waad mahadsan tahay.
Markii maalintuu iscasilay ayaa dee waxba soo celiyey, waxaa dib u soo noqday taariikhihiisii hore iyo hadalladii hore iyo kelmadihii uu jeedin jiray ee uu hore uga shaqayn jiray. Dabeetana Cismaan oo maalin dhowd waxaan arkay uun aan daawaday isagoo gadh madow oo dee magaranaysaa nin dhalinyara ah runtii, kana sheekaynaya dee aragtiyo waaweyn iyo falsafado aad iyo aad u waaweyn. Marka runtii waa nin halgan dee siyaasadeed oo xeel dheer kusoo jiray. Marka waanaad ka arkaysay dee intii uu siyaasadda imika ka shaqaynayay halka uu kaga jiro, nin sidii la sheegay runtii aftahana oo abwaana oo dee halka uu u biyeysto iyo meesha uu u shidaalaysto runtii biyo ka gaadhaya oo ayuu yahay. Marka Cismaan, kusoo dhawow, dee waddankaaga kusoo dhawow.
Cismaan Abokor Dubbe, anagu kolleyba mabda'iyan manaasibta Xamar laga bixiyo halkan anugu waxba kuma maamuuso oo senatorka iyo waxa anugu haddii Ilaahay kusoo nabad celiyey oo meesha Ilaahay kaa keenay, waxaan leeyahay soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maalin dadkaaga iyo qarankaaga iyo ummaddaadu hiil u baahneyd baad u hiilisay oo aad nimankii haddaala ka dhigay oo muujisay inaad waxa ay walaaqanayaan aadan oggolayn. Runtii maalin adag baynu, marxalad adag ayaa aynu wajahnay. Intii hore waxaynu ishaynay bay ahayd nimankan reer koonfurka iyo wax la mid ah, laakiin maanta quwado waaweyn iyo dowlado iyo awoodo inaga sarreeya ayaa isku keen haysta, isku keen hirdaya. Inay Xamar inuu Xasan ku soo dhiirado iyo dowladdiisu aan waxba ka maqnayni inay Laascaanood kusoo dhawaada kusoo dhiiradaan, waxaa keenay waa hindis iyo awood ay ka haystaan cid kale iyo waddamada ka riixaysa. Marar badan oo aynu tan ka fool xumayd oo ma aynu ka liidanay baynu soo marnay. Maantoo aynu dee ku tiirsannahay awoodo kalena, waxaan rajaynayaa inaynu ay iska kala degi doonto. Waa kolleyba ayaamaha hore buuqa way iska leedahay, ha iska buuqbuuqdo, laakiin meel wanaagsan bay insha Allahu tacaala fadhiisan doontaa.
Walaalkay Senator Dubbe, waxaan leeyahay aad iyo aad baan runtii kuu soo dhaweynaynaa. Sida akhyaarta horeba ay sheegtay, runtii soo noqoshadaada iyo go'aankaagii waad beddeshay waxayna tusaysaa daacadnimo, waxay kaloona tusaysaa wacyi iyo xilkaasnimo, waxayna tusaysaa bisaylkaaga, waxayna tusaysaa daacadnimadaada dalkaagii hooyo aad u hantahay. Soo noqoshadaadu halkan Somaliland runtii waa goob dadka lagu ciseeyo, waa goob dadka lagu sharfo, waa goob aad aragtid ilaa aantaa timi, ilaa garoonka, ilaa hadda sida dadnimo leh ee howlahaagu iyo soo dhoweyntaadu ay isu daba socdaan, xidhiirka u leeyihiin. Marka meel lagu soo noqdo oo ifkan halka aynu maanta Somaliland ka wanahay ku noolahay meelaha buqcadaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, senator.
Inankan abtiga u ahay Cismaan Abokor Dubbe oo runtii taariikh weyn ka galay ictiraafka Somaliland.
meel weyn kaga sutan, runtii dhammaanteen ina dhiirigeliyey, ayna siisay inaynu hore ugu soconno howlaheenna aan wadnay ictiraafkeenna. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Maalin taariikhda ku suntan weeyaan runtii. Sidaa Cali sheegayna, rag badan oo kale insha Allah waa lagu soo raacin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo way kusoo biiri doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii Cabdinaasir baan mahadnaqaa la qabaa. Abti, ku soo dhawow.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xafladan bilan ee boqoran ee uu maanta u sameeyey Cismaan, guddoomiyaha bankiga Cabdinaasir, oo xaflad weyn oo qiimo badan leh oo reer Somaliland oo dhan dee ay ku dhan yihiin oo labeyntii reer Somaliland oo dhan fadhido. Guddoomiyahana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cismaan dee kolley taariikhdii waa laga sheekeeyey iyo odaynimadiisii iyo halgankii. Dee waynu soo dhaweyneynaa, dalkiisii baynu kusoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow.
Laakiin wuxuu leeyahay hal uu leeyahay oo Ilaahay subxana wa tacaala ku ilhaaneeyey baan arkaa: ku dhaca. Ku dhaco wax qaali ah. Hogaamiye waa la noqon karaa, madax waa la noqon karaa, laakiin ku dhaca waa wax qaali ah. Hogaamiyaha ku dhacu qayb weyn buu ka yahay. Cismaan isagoo iska ladan oo iska barwaaqaysanoo bariiskiisana iska haysta buu la jarhay inuu Soomaali ka noqday mabda'ii Soomaali weyn ee uu aaminsanaa. Mar haddii u shaqayn waayey oo taageeray jamhuuriyaddiisii barakaysnayd ictiraafkeedii.
Fikradda siyaasadda Somaliland in laga qayb galana ninkii noo keenay buu ahaa, wuxuuna ahaa ninkii lahaa fikraddii Ilays, haddii Ilaahay ka dhigo. Aniguna waxaan ahaa xogiyihii dhaqaalaha ee xisbiga Ilays. I think waxaan malaynayaa toddobaynu markii horreysay ku bilownay. Markii dambe rag fara badan baa inagu soo biiray, inkastoo markii dambe la qaybsamay oo la kala daatay, laakiin anigii Cismaan waxaanu ka midaysnay inaanu ku hadhnay xisbiga magaciisii iyo dhaqaalihiisii. Habeen dhood baan isweydiinaynayo, ay igu lahaayeen, "Warberigii adaa lacagta inoo hayo, akawnka inoo hayey, maxaa inoogu jiray?" Waxaan si sheegaya wixii aan inoo hayey 26 sano horta weli waan hayaa.
Aynu sugu nimi Cismaan dowladda uu soo diiday ayaynu inana muujinaynay inaynu ku taageersannahay. Wixii title ka soo raacina dee waynu diideyn. Beri baanu anagoo xajayna buu beriga kacaankiisa haynay ayuu mid walaweyn intuu noo yimi yidhi, "Abowes, safaaraddii Soomaalidu intee waaye?" Abuwaqaasin oo nala socona, "War waataanu kasoo xijnay, nagala tag na weydiin." Baasha aynu ka soo xajnay bayna daba wadaanoo senator tahaysa. Aynu halkaa iyada taytaladeeda iyo safiiradeeda aynu ka tuurno. Iyagoon title kaa qaadan bay raggana qiimo lahaayeen oo ay aqoon lahaayeen. Waxba kalama iman, waxay la tegeen oo iyaga ay ku reebeen mooyaane, waxba kalama iman. Marka intooda yarna hayna daba wadina. Waa nimanka dowladaha yaryar ee gobolladooda mid waliba magac buu la baxa, way ugu wada yeedhaan. Puntland, Puntland bay dhahaan. Mid walba tayaray la baxday Jubbaland. Innaga afkay ka dhowraan Somaliland, waxay dhahaan gobollada waqooyi. Xaasidnimada halkay ka gaadhi. Nimanka waxba inagama dhexeeyaan. Deyn bay inaga dhexayn jirto, deyntiina waa tii laynaga laga wada saamaxay Soomaalidii hore. Taasaa malaa islahaa bar baa laydin weydiin doonaya.
Lagu soo dhoweyn maayo oo nin dee meel qurbe ka yimi, nin meel kale ka yimi maaha, waa halkiisii. Laakiin midhka lagu maamuusayaa waxa weeye markabkii Xasan Sheekh naakhudaha ka ahaa ee sii degayey ayuu badweynta dhexdeeda kaga booday, deedna wuu soo dabaashay. Dabaashii buu berril ammaanka uu ku yimi oo waa kaa maanta ina maaragtaa dhex jooga. Marka midhka lagu maamuusaye lagu soo dhoweynayaa waa midhkaa weeye.
Qolada Soomaaliya waxaa leeyahay, berigii hore malaa dee waxaa la odhan jiray waar aqoonsi baanaan haynay, wax kalaa la sheegi jiray. Maanta waddan jiro oo Somaliland la yidhaahdaynu nahay.
Marka waxaan leeyahay, haddaad marka hore islahaydeen malaa baasaboorkooda iyo waxba aad u xidhanaysaan oo degaan baa ku joogtaan, xaggaasa wax ka helaysaan, waar maanta waddan la aqoonsaday oo adduunyada ka midaynu nahay. Idinkuna soo raaca saaxiibkeen Cusmaan oo idinla soo arkay halkaa xaaladda ku sugan inaad ogey idinla og, kusoo daba faydaan leeyahay dhammaan halkaa jooga. Cusmaanna waxaan leeyahay, profesorka waxaan leeyahay, waa lagu baahan yahay, aqoontaadi waa loo baahan yahay, khibradaadi waa loo baahan yahay, waxtarkaagi waa laaga baahan yahay. Halkii aad berigii horeba kaga jir jirtay qadiyadda Somalilandna oo muddo hore berigii horeba ku jiri jiray, inkastoo mar labaad mar dhexe oo leexday, waxaan waa lagaa sugayaa.
Oo ka soo rajo dhigay Xamar, dowladdii Xamar aan ka talin karayn ee kaantaroolada iyo jidadku wada gonaayeen, ee senatarna socon karayn, xildhibaanna socon karayn, dowladduna wasiirana ayna socon karayn, ee 100-ka jeeg istab lahayd, hadduu maanta ka soo rajo dhigay isagoo muddo badan joogay, hadduu dalkiisii maalintuu u baahnaa yidhi lafta jebin maayo, damiirkaygu inaan halkaas sii joogo isiin maayo, hadduu u soo noqday maalin uu hiilimaad u baahan yahay dalkiisu, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay kuwa kale halkaa rajo ka sii qabaa ee weli sii eegayaa inay meeshaasi meel hagaagsan tahay, waad arkaysaan inay sii kala socoto oo intaasoo maamul ay samaysato oo inta yani magaaladii ay maamuli kar laadahay oo Afgooye ay maamuli kar laadahay Xasan Sheekh oo xaaladda uu ku sugan yahay baa adagtahay ka sii eegayaa. Waar waxa la ludo xun oo lafta ha jebin, waar waqti aad sii eegtaan ma jirtay, ninkaan quusahayn isagaa quuse, dowgaa walaalkiin maray soo maraa oo iskaga soo xasila.
Waayo aragnimo badan iyo wax badan buu halkaa kolley ka soo kororsaday. Dadka halkaa ku nooli nooca ay yihiin buu soo bartay, dowladnimada taalluu soo bartay, soomaalinimada iyo waxaanay ka sheekeeyaan ee khayaaliga ah buu soo arkay. Haddii soomaalinimo jirto, haddii dhaqan Soomaaliyeed jiro, haddii af Soomaali jiro, horta halkan buu yaallaa, Hargeysuu yaallaa. Halka ay Soomaalidu isugu iman doontaana waa halkan ee Xamar ma aha. Xamar waa meesha ay soomaalinimadu ku dhimatay, waa meesha dhaqankii Soomaalidu lahayd ku dhintay, waa meesha sugaantii ku dhintay. Cismaan, toddobadii dhowrkii sane aad wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta ahayd baan islahay waxbay ka kororsanayaane. Dee sida muuqata waxba kamay kororsanoo. Maalintii dhoweyda ee ay dadkii qaxoontiyada ahaa ee ay mudaharaadayaasha ahaa ay soo meelaha qaxoontiyada kasoo ururinayeen ayaa runtii dhegaysanaya waxay ku khudbadaynayaan. Marka qaarkood waad shakeeyaysaan, ama dadkan baa Soomaali oo dadkan aad isku dhiigtihiin oo dadkan aad wax isu tihiin baad waad yaabaysaa. Dad aadan waxay ku hadlayaan fahmayn, waxa ay ka sheekeynayaan aadan fahmayn. Aan marka qaarkood soo odhanayso malaha dee waa Ugandiiskii iyo Ruwandiiskii baa meesha ku magaranaysaa ayaa bulshada inta la eg malaha keenay, aad mararka qaarkood soo odhanayso. Marka horta dhaqanka iyo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo diintuba halkan bay yaallaan. Cidina inagama sheegan karto, cidina inama suurad xumayn karto. Waxa weeyaan waxaynu ka shaqaynayno waa siyaasad, siyaasadduna waa masaalix, masaalixduna meel kastoo ay kula gasho ciddii aad isfahmi kartaan ee wax isweydaarsan kartaan baad xidhiir la samaynaysaa. Waddamada islaamka iyo waddamada kale ee gobolka Somaliland midna duulimaad kuma aha. Dal kasta waxay kusoo dhaweynaysaa wanaag, wax isdhaafsi iyo inay iskaashi bay kusoo dhaweynaysaa. Ciddii laakiin danaheenna iyo jiritaankeenna iyo qarinimadeenna arki weyda, dee inaguna waxa weeyaan masalamaha nimaan kuu dhigayn uma muraad yeeshaanu leenahay, inaguna u muraad yeelan mayno.
Ilaa shalay waxaa hawadeenna ku jiray Xasan Sheikhoo Laasacaanood tegey, sawir make up ah oo dowladnimo ah ayaa la muujinayaa oo markiiba maydhmaya oo waa cosmetic, maaha wax run ah. Meeshaasi ninkaa odayga ah waa uun xumaan iyo xaasidnimo uu isleeyahay uun Somaliland iyo haddii laga tegi waayo Puntland uun kaga cadhaysi iyo quus uu ka quustay dowladnimada uu isleeyahay waktiga ku dil, sidaan xalayba sheegay, oo wuxuu ka quustayba inay waxaana shaqaynayso iyo fikir dowladnimo oo aanu moodo inaanu haynba.
Waxyaabaha noogu cajiibka badnaa runtii, waxyaabaha ugu weynaad ka soo faa'iidayso dee waa aragnimada ka mid ah. Ninkaas la leeyahay waxbuu dhisayaa iyo waxbuu yimi iyo habeen buu na casuumay xildhibaano dhowr iyo 50 ah annagoo ah. Qabaa'iladu la kulkulmayo wuxuu lahaa baarlamaanka bil waktigii fasixiina la galay bil buu ka codsanayay inay sii joogaan. Xildhibaano Dir la yidhaahdo oo fara badan ayuu madaxtooyada ku casuumay, dhowr iyo 50 baanu ahayn. Waxaan tusayaa waxa laga hadlayo iyo reality runtu siday u kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi cid qof hadli karaa ma jiro, isagunbaa hadlay. Qof isagoo keligii baa hadlay, mimbarkan oo kale ah buu ka hadlayaa, inta yada kalena waanu fadhinaa. Dabadeedna markuu mikrofoonkii qabsaday, dee yacni meel 50 joogto makhraatiga waa garanaysa. Ninku hadduu makhraati 50 u qabsado intaasaa ku filan. Waxaa laga yaabaa sheekadan idiin sheegayo inay maskaxdiina geli weyda, istiraadaan wartalow malaha may dhicin, laakiin meel 50 iyo balaas weliba ay fadhido. Mikrofoonkii markuu qabsaday buu yidhi dalkan qof keliyaa dulman, qofka dulman. Dabadeedna maskaxda markiiba waxay igu soo dhacay, talow ma askartaa, talow ma agoontaa, talow ma hooyooyinka suuqa, cidda dulman. Suu qofkii koowaad ee dalkan dulmani waa aniga. Dhega waa run oo dee kolley waa laga yaabaa nin mas-uuliyad qaaday culays way iska jira, oo haddana mar labaad bay maskaxda talow ma mas-uuliyadda. Dadna wuu faahfaahiyey. Wuxuu yidhi siduu u dulman yahay buu markaa ka sheegay. Wuxuu yidhi guriga inan baa ii joogta, gabadh yaraan dhalay, gabadha yidhi dowladda u shaqaysaa, mushaharna ma qaadato, miyaanan dulmanayn? Hadda 50 xildhibaan iyo dheeraad wey. Waa naxnay oo boqolaal kun iyo boqolaal kun oo dhalinyaro ah baan shaqaynba, iska daa inay mushahar qaataane maxaa. Dabadeedna wuxuu yidhi qofka anigoo sidaa u dulman baa haddana laymaagaya oo aanay inantaydii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.